Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cududomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cududomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Kii ciil qabee cunta gooli rabay ciidaha gale. Kii ciil qabee cunta gooli rabay ciidaha gale. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cadowgeenna badan aan cadaadino, cagta hoos dhigne. Cadowgeenna badan aan cadaadino, cagta hoos dhigne. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Magacayga, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Ibraahim, waxaanahay odayaasha degmada Xudun ka mid a. Waxaan u mahadnaqayaa shirkii shalay la qabtay ee degmada Xudun ay qabatay. Waxaan u mahadnaqayaa inamada dowladda hoose ee la doortay, maayarada la doortay, maayir ku-xigeenka, maayirka, maayir ku-xigeenka, xildhibaanada. Waan u mahadnaqaya, waana soo dhoweynayaa, si fiican baan u soo dhoweynayaa. Iyadoo wax la yihi habarbaa waxaa u dhoofay baa li wiil, markaasuu wuxuu soo diray lacag. Habartii markii lacagta ay soo gaadhay waxay tiri lagu dhedhamiyo lagagama dhigo. Waxaan u mahad celinayaa inamada xildhibaanada ah, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, kuwa kale, hawsha wanaagsan ee ay bilaabeen ee qabteen ee degmada Xudun ay ka qabteen. Waa soo dhoweynayaa 100%. Anuu odayaasha shacabka ah ee reer miyiga ee soo gala degmada ka mid ah, magacaygu yahay Axmed Cali Ibraahim. Waxaan leeyahay oo ku darayaa, wiilba aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbow, markaan dagaalka galay sidaan wax u gelayay may arkaysay? Wuxuu ku yidhi odaygii, Aabe, guushu waa intaasood kala sii dhowaato. Waxaan leeyahay oo fariinteeda cod dheer ugu dirayaa, waa intaasoo waad dhaqaajiseen, sumad baad haddeer dhigteen, sumad waana sumad la raaci karo degmada waxu ah, idinkuna aad wax ku noqonaysaan. Guushu waa intaasoo aad kala sii dhowaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Axmed Maxamed Xasan Qaal, ku nool degmada Xudun, odayaashii ka mid ah, waxaa maanta aanu isugu nimi oo Ilaahay mahadiya mukhaadaraadkii baryahan dhulka aad u haystay oo aanu howlgal ballaadhan ka samaynay haddaanu nahay maamulka degmada iyo ciidanka degmada iyo odayaasha, inaanu ku guulaysanay. Ilaahay mahadha ka gaadhee raggii ganacsatada ka ahaa ee keeni jiray ama sii iibin jiray inaannu si suluxa oo nabada oo odaytinimo leh oo waayeelnimo leh aanu heshiis ula gallay, ay naga ballan qaadeen oo ay yidhaahdeen dib u iibin mayno, dibna u keeni mayno. Haddaanu nahay odayaashiina waa u mahad celinaa dhallinyarada na aqbashay, wixii ay hayeenna nagu soo wareejiyey si nabada. Iyaga horta waa u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay dib uguma celiyo iyaga iyo kuwii ka iibsan jiray, cabbi jirayba. Maamulka ciidanka ee degmada, ama military ha noqdo ama boolis ha noqdo ama golaha deegaanka ha noqdo, iyaguna waanu u mahad celinaynaa howlgalka ay nala sameeyeen ee ay ku guulaysteen ee ay meesha fiican soo gaadhsiiyeen. Insha Allah biidni Illaahi tacaala deegaanka degmada Xudunna wuu sii kordhayaa hawshiisu. Heshiiskaa iyo wanaaggaa maanta Xudun ka dhacay deegaamo kale oo deegaankan hoos yimaada isagana waa gaadhsiinanaa haddii Alla yidhi. Waanuna tagnay, heshiisna waa ka gallay, meel fiican buu noo marayaa. Saas baan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu waxaa maandooriyaha ee dadkii kharribay in Ilaahay naga dabargooyo, waana ku guulaysanaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii bahalkan ku galahaa si wacan bay noo qaabileen, waa nagu soo wareejiyeen waxay gacanta ku hayeen. Saakana waa kaa hortiisa yaalla, hortayna yaalla. Intaa ka bacdi waxaanu ogeysiinaynaa hadday heer Xudun tahay iyo hadday cid ka baxsan tahayba, wixii intaa ka dambeeya, maadaama inamadayadii waxaan ku jiray aanu sidaa wixii ahayd aanu burburayno, waxay gacanta ku hayeen ee xumaa, inaan cid kalena aanay isku dayin inay waxaa nala soo aado ama deegaanadayada la timaado. Cid berrito nagaga caban kartaa ama aan ugu joojinayno ma jirto. Dil in qofkii lagu arko lagu dilo waanu isla garannay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmada lagu soo qabtay waxaan sidaa hore u sheegay inaan ciddii gacanta ku degmada ka tirsanayd markii lala shiray baan raaciya hadalka inay nagu soo wareejiyeen oo ay ballan qaadeen sulux saxa laga qaaday inaan dib.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay muqaadaraadkan halkan saaka lagu soo bandhigay ee xaaraanta ah. Marka hore mahad Ilaahay baa iskale oo noo fududeeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka, ciidamada militariga iyo bileyska, dadweynaha degmada, waalidiinta, dadka muxtarimka ah, odayaasha ah, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa in allaaliya intii ka gacan geysatay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maamulka iyagaa cusub tallaabooyinka uu qaaday. Mar labaad waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay cidda faraha kula jirta arrintan waa laga sheekeeyey oo si xeer jajaba iyo maaragtay ehelnimo baa lagu dhameeyey oo saaka raggii gacanta looga saaray iyaguna ay ka toobad keeneen. Cid kasta oo gacanta kula jirtana waxaanu leenahay halkaa ku quuso quraanjo, waad aragtaan. Dadka kale ee aan u dhalan deegaankan ee ka ganacsanaya ee waddooyinkan marayana waxaanu leenahay wixii idinku dhaca idinkoo xaaraantaa sida idinkaa isu geystay.
Laydinkana yeeli maayo, waxaa diyaar laydinku yahay gacan bira in laydinku qabto. Haddaba dhagoolo maqal, ha isku soo marina degmada Xudun iyo waddooyinkeeda iyo intay ka tirsan tahay ilaa tuulo min degmo. Waanu diyaar baa loo yahay ciidan iyo shacabba. Waxaanu aad baanu ugu sheegaynaa inay hoos u eegaan arrintaa arkaan. Saakana degmada Xudun ma jiraan cid faraha kula jirta, dadkaasi way ka toobad keeneen. Haddii cidi hunguri ka haysana ha ka quusato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga, maamulka golaha deegaanka, culimadiinka degmada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, intaasoo ku tashatay khamriga deegaanka Xudun dhex yaalla inay meel uga soo wada jeesato, gacmaha isku qabsatay. Bahalkan saaka halkan lagu jajabinayo, markii aan dhinac uga soo wada jeesanay, dadkii gacanta ku hayanaya nala qaateen waxaan inuu wax xun yahay oo deegaanka iyo islaamnimadaba ku xun, si sharaf leh aan waxba ku xidhneen oo shuruuda ku xidhneen bay nagu soo wareejiyeen. Iyaguna dadkooda ay kaga mid noqdeen, wax shuruuda iyagu aan nagu xidhin. Dadka keenaya ama hunguri dambe ka qaba ama intay soo qaadaan Xudun soo dhex marinaya ama meela waddooyinka ku dhow marinaya, waxbaa noogu qorshaysan. Ciddii lagu qabto oo iibinaysaa iyo ciddii cabbisa oo sakhraansan oo magaalada lagu qabto iyo ciddii keenaysa oo lagu qabto, qodobaa maamulku ka soo saara. Qodobadaasi sharcigaana waa fulayaan. Hadhowna yaan lagu kala caban ama isagoo sakhraansan magaalada ha soo galo aan waxba sidan. Qofkaas hadduu daroogaatigaa deegaanku uu saxeexa nagu siiyey oo maamulka militariga iyo kabileyska iyo golaha degaankaba saxeexa ay wada siiyeen, ciddii dib loogu arko ama loogu qabto hadhow yaa caban. Arrintaasi dhinac baan lagu soo wada jeedaa, waanu isku raacsannahay, cid dambaana looga daba fadhiisanayn. Waxaan idinka digayaa ciddii dambe doonaysa inay faraha la gasho inay ka digtoonaato. Aad baan idiin salaamayaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Waxay la tahay dee hadal ma hadhin. Odayaasha iyo haddii eebbahayd maayo golaha deegaanka iyo ciidamada booliska ka militariga oo hawshan si laxaad leh uga qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Subaxan saaka oo bishu ay tahay 16, fagaarahan waxaa yaalla daroogo, daroogadaas oo khamri ah. Go'aamada Xudun isla qaadatay bahalkaa in ay la dagaalamaan wixii maandooriye ah, maasha iyo haddii eebbahayd golaha deegaanka, booliska, militariga, culimada, dhallinyarada, dhammaan waxay isla qaateen in bahalkaa laga dabargooyo degmada Xudun. Meel fiican bay noo maraysaa sida odayaasha ay hore ay ka warbixiyeen. Subaxan saaka intaayna hor taallaa warbixintiisu intaa weeye. Waxaan kaloo ku darayaa dhammaan deegaanada degmada Xudun hoos yimaada waxaannu isku dayaynaa haddii Alla yidhaahdo, Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu nala qabtee, inaannu ka dabargoyno baannu isku dayaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waayo xumaantiisa waa la arkay, ummaddu way aragtay, ninkii caqli leh wuu arkay. Waannu isku dayaynaa inaannu ka dabargoyno haddii Alla idinka ka dhigo. Waxaannu kaloo faraynaa qolada booliska, taliyaha guud ee booliska, waxaannu ka codsanaynaa inuu noo soo dedejiyo gaadiidkii uu noogu ballan qaaday. Lama dagaalami karo haddaanan boolis iyo gaadiid ka shaqeeya aanan helin, lama dagaalami karo. Booliska Xudun joogaa male gaadiid, gaadiid ma hayno, nahooyin baanu karaysanaa marka aanu haddii ay baxidma kormeerada ugu baxayno. Waddooyin fara badan buu bahalkani leeyahay. Haddaan dawladdu gaadiidkii bixin lagu kantarooli lahaa, mukhaadaraadku wuu soconayaa, mukhaadaraadku wuu soconayaa. Waxaannu ka codsanaynaa taliyaha guud ee booliska in uu gaadiidkii uu ugu talagalay degmada Xudun inuu ka shaqeeyo inuu noo soo dedejiyo baannu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa. Haddii eebba idanka leeyahay inahaasaan ku soo koobayaa. Baalkaa jahaad baa naga dhexeeya, haddii Alla idinka uu ka dhigo waa la dagaalamaynaa. Wixii dambe ee isku daya inay faraha la galaan waa la dagaalamaynaa. Yaan hadhow la kala caban. Go'aanka aannu isla qaadannay waxgaradka iyo guurtida iyo cuqaasha degmada Xudun Meel kasta ay joogaan waxaannu isla go'aan qaadannay inaannu dabargoyno bahalka, inaannu iska dabargoyno, waayo dhibaato waxaan ahayn nooguma filla, dhib waxaan ahayn oo noogu filan yahay ma jirto. Haddeera waannu jejabinaynaa, waa kaa hortayda yaalla. Inahaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waa bilaabaynaa hawshiisii, waa jejabinaynaa.